Stuudiyaha waxaa igu weheliya Sakariya Cabdulaahi Tuuxow oo aan ka wareysan doono qiima korarka ku yimid shidaalka qeybihiisa kala duwan ee la kala siisto. Ugu horeyn waxaad nooga warbixisaa kordhinta qiimaha shidaalka uu ku sameeyey madaxweyne William Ruto.
Cabsi, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wararka ugu dambeeya ee dalkani Kenya ayaa wuxuu noqday qiimaha shidaalka oo kordhay, kaasoona shidaalka noocyadiisa kala duwan, kan batroolka, kan dieselka iyo kan naaftada, labadaba saddexdaba maaragtay qiimo sare ay u kaceen. Tani ayaa kusoo aadeyso kadib marka maamulka maareeye adeegyada tamarta iyo batroolka dalkani Kenya, oo loo yaqaano marka magacooda lasoo gaabiyo EPRA loo yaqaano, ayaa sheegtay in tani uu xali saqda dhexe 6da saac haweenimada uu bilowday kordhiska uu ku kor qiimaha shidaalka oo sare u kacay. Marka waxaa jirtay qiimaha batroolka halka litir oo waa la gadi jiray maalmihii soo dhaafay beeciisu uu ahay 159.12 shilinka dalkani Kenya uu ahay, ayaa 20 shilin ku darsantay. Markaana waxaa la gadayaa 179 shilin. Waa lacag aad iyo aad u fara badan. Marka loo fiiriyo dieselka, isaga naftirkiisa 165 shilin ayuu gaaray. Mar horena wuxuu ahaa 140 shilin dalkani Kenya. Marka dhanka naaftada idina ama kerosinka idina isagana marka la fiiriyo waxay noqotay ilaa iyo 147.4 shilinka dalkani Kenya. Waxaa marka hore la iibsan jiray, la kala gadan jiray 170, 127.94. Markaan sidaasaan u dhigay, marka saddexdaba way ku darsameen. Tan ayaa kusoo aaday kadib markii madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto maalinkii la caleema saarayey uu shaaciyey in maaragtay shidaalka uu ku kordhisami doono, maadaama uu meesha uu ka saaray lacagtii oo lagu saacideynayay ama lacagtii kabka oo subsidy loo yaqaano, halkaas uu meesha uu ka saaray.
Maxay tahay sababta uu madaxweynaha u kordhiyey qiimaha shidaalka, iyadoon wada ognahay in ololihiisa doorasho uu ku ololeynayay in shidaalka qiimihiisa la dhimi doono? Isagoo 2 beri xafiiska jooga ayuuna amarkan soo rogay. Maxay tahay sababta?
Waxaa la isdhihi karaa sababta waxaa loo fasirin karaa, dabcan horta waxaan ogsoonahay xilliga ololaha siyaasadeed dalkani Kenya lagu jiray sanadkii ugu dambeeyey, labada dhinac ku tartamaysay hogaanka ugu sarreeya dalkani Kenya, William Ruto iyo Raila Amolo Odinga, labaduba waxay ka hadlayeen qiimaha shidaalka in heshiis hore ay ku celin doonaan. Waayo qiimaha shidaalka marba markay kasii dambeyso kor ayuu usii socday. Mar ayay gaartay dalkani Kenya gebi ahaanba in laga weeyo shidaal dalkani Kenya, dieselna laga weeyey, ee dadka maciishada ay ku adkaatay, nolosha ay dadka ay ku adkaatay, maadaama nolosha iyo shidaalku ay isku xirinin, waxyaabaha wax lagu korsada shidaalka ayaa laga helaa. Marka ololihiisi wuxuu ballan qaaday maaragtay in shidaalku wax ka qaban doono, wax ka bedeli doono. Marka haddii dib aan kuu celiyo, dowladda Uhuru Kenyatta uu hogaaminaya ayaa 3 bilood ka hor, bilooyin ka hore dabcan haddaan sidaasaan u dhigi, ayaa waxay ku dhawaaqday in lacago gooni ah oo kabe lagu saacideyn doono shidaalkan, si waa xilliga shidaalka la waayaa, inuu dowladdiisa ay siiso dadkaas. Marka lacagihii iideed ayuu sheegay William Ruto maalinkan caleema saarayay in dad qaas ah keliya ay ka faa'iidayeen. Halkii bil waxay ka faa'iidayeen ayaa la sheegay ilaa iyo 17 bilyan oo dalalka shilinka Kenya. Marka dollar ahaan loo dhig ilaa iyo ay gaaraysa in ka badan, wuxuu tilmaamay 107 boqol 1.2 bilyan dollar in ka badan inay dadka ay ka faa'iidayeen, dad qaas ah keliya ay ka faa'iidayeen. Marka wuxuu dhahay maadaama dadkaas keliya ay faa'iidayeen, lacagtana ay tahay lacagta canshuurta oo dadka shacabka laga qaado. Wax yar haddaan akhriyo sida hadalkiisa uu dhigay: kabitaanka shidaalka oo keliya canshuur bixiyaasha waxay ku bixiyaan wadar ahaan 1.2 bilyan oo dollar tan iyo sanadka markuu ahaa 2020-kii. Ruto ayaa yiri inta lagu guda jiray caleemasaarkiisa ka hor inta uusan saadaaliyey in haddii ay sii socoto arrintan ilaa iyo Janaayo sanadka soo socda 2023-ka ay gaari doonto lacagta canshuuryaalka ay bixiyaan oo dadkan qaaska keliya la siiyo 2.4 bilyan oo dollar. Marka waa lacaga aad iyo aad u fara badan siduu sheegay William Ruto. Marka wuxuu sheegay tan shacabka maadaama ay bixiyaan canshuurtan, canshuurtaasna waa inay si wanaagsan ay ku baxdo oo shidaalka. Marka lacagtan uu ka bixiyay dhibaato kii kale uu meesha wuxuu sababta uu ku sababeynaya waxaa waa inay dad qaas keliya ay ka faa'iidaysanayaan lacagtaas.
Sakariyow, waxaad sheegtay in dad qaasa ay ka faa'iidi jireen xilliga hore. Iminka hadda lagu kordhiyey qiimaha shidaalka, saameyn intee la eg ayay yeelanaysaa? Mana jirtaa cid iminka si qaasa ugu faa'iideysa?
Saameyn ballaaran ayay yeelan doontaa, dad badan ayayna saameyn doontaa. Marka saameynta weyn ay yeelan doonto waxaa waa sida hore kugu sheegay, dalkani Kenya nolosha iyo shidaalka adduunka dhan waa isku wada xiran tahay. Marka waxay saameyn doontaa kow.
Dowladda William Ruto waa maalinka labaad uu xafiiska ku jira, maalinka saddexaad xafiiska ku jira tan iyo markii la caleema saaray dowladdiisii. Shacabka inta hore way aaminsanayeen, dad badan ayaa soo doortay, waxa idin qabanaya shidaalka wax baan idinkaga bedela ayuu dhahay. Waatanna hadda uu dhahay shidaalka qiimihiisii uu sii kordhay, meeshii hore uu taagnay meen lacago kale dheeraad ay kusii darsameen. Marka waxay si saa'id ay u saameyn doontaa dadka gaadiidleyda oo dalkani Kenya ka ganacsada, dadka gaadiidleedka yar wata, dadka gawaarida wata, waayo inta badan shidaalka iyagaa isticmaala, iyo dadka ganacsatada si khaasatan iyaga naftarkooda si ballaaran ayay u saameyn doontaa arrintan. Waayo shidaalkan hadda la sheegay waxaa imaan doonta maadaama hadda lacagihii kabka oo loogu talagalay dowladda Uhuru ay gelisay dadka in la siiyo, William Ruto uu ku tilmaamay lacagahaas inay yihiin lacago qiyaamo ee dadkaas kaliya ay ka faa'iidayeen, uu meesha uu ka saaray lacagahaasna dadka kale lagu saacideynaya, wax soo saarka dalkan lagu saacideynaya uu dhahay. Waxay marka saameyn ay ku yeelan doontaa dadka ka ganacsada shidaalka maadaama lacagihii kabka meesha laga saaray. Waxaa dhici doonta dabcan laga yaabi doonaa inay dhacdo in shidaalka ay xirtaan sidii dhacday 2021-ka, 4 bilood ka hor dalka dhan shidaal laga waayey, kaalimaha shidaalka dalkani Kenya dhammaantood la wada xiray, dadku waxay dab ku shitaan, waxay ganacsi guryahooda ka shitaan la wada waayey dhammaantood. Marka dadkaas ay maaragtay saameyn ballaaran ay ku yeesantaa, dadka ganacsatada shidaalka ganacsada, ganacsatada kale oo suuqleyda ama dadka hataa suuqyada yaryar oo maaragtay ama mbogaska loo yaqaano dalkan Kenya, dhammaantood saameyn ayay ku yeelan doontaa haddii marka. Laakiin William Ruto ani ahaan waxaa maaragtay ku quman maaragtay uu sameyn lahaa, maadaama lacagtaas uu meesha uu ka saaray, in xal kale uu keeno oo shidaalkan meeshiisa hore uu kusoo laabto oo hoos hataa uu ka hoos imaado boqolkiiba ilaa 30 waagi hore la gadi jiray ama 100% in la gada inuu kusoo laabto. Haddii kale taas ay dhici weysay, saameyntu way sii ballaaran doontaa, cid walbana way saameyn doontaa, inkastoona loo aanaynayo maaragtay in tani ay tahay dagaalka Ruushka iyo Ukraine ka jira dhammaantood loo saameynayo adduun weynaha dhammaala, maadaama shidaalka qiimihiisa hoos u dhacay.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sakariya Cabdulaahi Tooxow oo inooga warbixinayay wararkii ugu dambeeyey ee korarka ku yimid qiimaha kala duwan ee shidaalka dalkani Kenya la siisto.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.